Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland ayaa mar kale dib shaaca uga qaaday inay dib u furmeen dhoofka xoolaha nool ee Somaliland oo ilmi dooxidhnaa inay dalka dibaddiisa u dhoofaan, gaar ahaana wadamadii ay hore ugu dhoofi jireen ee Sacuudiga iyo Yeman. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa shaacisay inay dib u bilaabmeen bilowga dhoofka xoolaha nool ee Somaliland, waxaana ka warbixiyey arrintaasi wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Yurub Abiib Cabdi, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo sidoo kale agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Sidoo kalena waxa ay ka hadleen dhibaatadii ay geysatay xoolaha Somaliland roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay deegaanada Somaliland iyo gurmadka ay ka gashay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland.
Badda way bilaabmeen, waa taa laba markab baa imikaba baxay. Shalayto ayaa la raray laba markab. Sidaan wararkan ku haynay iminka, maxaa la yidhahdaa, waxaan filaynaa inay muddo dhow oo ciidan imika insha Allah waxay ciidda Carafo xooluhu toos u dhoofi doonaan oo bilaabmi doonaan. Rajadeedii iyo natiijadeedii baa waa la hayaa. Waxaan ku rajo weynay inaanay noqonin xidhiidhka iyo wadahadalka socda iyo heshiisyada la galay inaanay noqonaynin wax joogsanayo insha Allah biidnillahi kariim. Sidaan rajaynayno inay u noqon doonto inay xoolaheenu sidii caadiga ahayd awalba ay u dhoofi jireen ay imika sidaa ay u bilaabantay aanay isu taagi doonin weeyaan rajadaanu qabnaa. Horta waxaanu ka qayb qaadanay ka wasaarad ahaan, waxaa nagaga maqan tiimo badan baa ku maqan gobolka Selel oo markaa dhibaatadii Awdal iyo Gabiley laftigeeda oo iyada ay soo gaadhay, Saaxil ilaa iyo Ceergaabo, Laasqoray, Ceelshiikh iyo intaa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, Bulaxaar iyo ay musiibadu ay saameysay. Dee Somaliland saad ogtaba dhibaatada waa lagu kala badan yahay. Dee intaasoo dhan uu jiiray ilaa iyo marka laga soo bilaabo Laasqoray lamaa iyo lagu joojiyay Saylac. Ha kala sahlanaato gobolkan Awdal dhibaatada ha u badnaata, laakiin intaasoo dhan way soo jiidaysay, maxaa la yidhahdaa, way masiibadu way wada martay. Marka wasaaraddu aad iyo aad bay uga qayb qaadatay. Intii kasoo hadhayna waanu daweynaynaa, daweyntii baa ku socota wixii yaraa ee kasoo hadhay. Saad ogtihiin 80% ama 70% baa dhintay xoolaha. Intii soo hadhayna daweyn baan ku wadnaa. Inta imika waxaan wadnaa inaan xoolihii aasano. Intii badnayd aan soo gabagabeynay xoolihii oo dowleedka dee reeraha ku wada baktiyo, laga yaabo ina markaa ay xanuun keenaan oo dee biyihii iyo xoolihii ay isku wada jiraan. Dadkeenu dad iska maxaysataa runtii, dee reer miyi ay yihiin. Imika waxaan gabagabeynaynaa gabagabo ku dhow inaan xoolihii aasno.
Waanu ka qornaa, maxaan ku dhahdaa, xogta dhulkay maraan iyo dhimashada iyo intay leeg tahay waan, maxaan ku dhahdaa, waanu ka qornaa. Dhowaan daatada rasmiga ee dhammaystiran waanu soo dayn doonaa ka wasaarad ahaan, maxaan ku dhahaa, laakiin xoolo aada u fara badan ayaa meeshaa ku leeday.
Aakhirkana nowda weyne waxa weeye Berbera oo iyada dhiig ka qaad iyo saxara ka qaad iyo dee laabkii iyo maxjarkiiba ay joogaan oo lagu ilaa ay markabka fuulaan. Marka iminka labada markab ee baxay intaasoo dhan way mareen, waanay caafimaad qabkooda waa laga dadaalay, waayo waxa weeyaan.
Arrintan dhoofka xoolaha Somaliland ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay si weyn u soo dhoweynayeen dadka xoolaha ka ganacsada ee Somaliland, iyadoo ay ku beegantahay xilliga ay dadka muslimiintu xajka u dhoofayaan.
Barakaatu. Waxaan idinka warramayaa xoolaha nooleenu iibinayno. Xooluhu waa kala madaqad madaqad. Adhigaasi 1,100,000 buu taagan yahay oo lagu iibinayaa. Qaar 1,200,000 bay taagan yihiin. Madaqada u hooseysaa 800, 700 bay taagan tahay. Waxa weeyaan dee xoolahaasuman annagu ka ganacsanaa, masaariiftana ka helnaa, nolosha ugu wanaagsan aanu haysanaana waxa weeyaan xoolaha nool.
Geesta kalena wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweysay doorka ay haweenku ku yeelanayaan kootada la siiyey ee ay dhowaan u ansixiyeen golaha wasiirada Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu taageeraya kootada uu soo dhigay ee uu dumarkii halkaa ka arkay inay qatan yihiin, isla markaana golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen. Waxaan si sharaf iyo maamuus leh uga dalbanayaa oon codsina ugu jeedinaya golaha baarlamaanku, in badan bay dumarka ay hortaagnaayeen, inay maanta iyagana waqtigiibaa ka dhowey ay biladaa inay maanta sii qaataan ay dumarka u ansixiyaan ayaan aad iyo aad uga dalbanayaa.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.